Hasha geela qayintay haddana cabaada maqashaan. Waa saaxiibkay oo kale, hala yaabin marka. Ama muuqaal hore oo uu soo duubay isagu oo uu kaga warramayey arrinka BK. Deeta arrinkaa BK maruu ka warramayey buu culimadayadii u gafay oo uu ku tilmaamay inay dabadhilif u yihiin Carab, inay dabadhilif u yihiin Imaaraat iyo waxaan loo jooga.
Wadaadada Cabdihani iyo Sheekh Xabiib, yani jamaaca tabliiq bay ku xidheen oo ilaa ikhlaaska iyo lilaahiyada la baray. Ninkana wuxuu ku xidhay qolyaha Sacuudiga. Aad intaa u dhaafi maayo.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay geerida maqalka ah ee Pope Francis. Waxa uu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Waan u ducaynaynaa, waxaan uga tacsiyadaynaynaa kiniisadda iyo bulshada Masiixiga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoraalka waxaa qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday maanta waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Gaaladu waaba gaalo. Waxaase ka muruga badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtido, Ilaahay uu naaro, ahlu naar ah.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Maxamed Saciid BK ahaa fankii inuu kusoo laabtay iska daayay. Waxaa la leeyahay xataa culummadii Soomaaliyeed ee dhalinyarada da'yarta ahaa ee diinta hadda usoo baxayay qoorta ayuu isku geliyey. Bal maxaa kalifay in ay isdagaalaan oo sabab u yahay weliba Maxamed BK? Bal muuqaalkaas waa idinla wadaagi doonaa, ha iga degdegina. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana maanta social mediaha haysato oo lagu dacaayadeynayaa in ay ictiraaf ka raadiyeen baadarigii kiristanka ahaa ee baktiyey, in ay u tacsiyeeyaan si gaalada ay u aqoonsadaan. Bal ayagana muuqaalkooda iyo dadkii falcelinta ka sameeyey waa idinla wadaagi doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12-kii sac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, idinkoo aragtidiina ku cabiraysaan muuqaalada aan idinla wadaagi doono, wixii afkaar kaaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn waxaan isla daawo doonaa culummadii intaan gudbin Somaliland hadaladii ay ka dhahday baadarigii kiristanka ahaa ee baktiyey. Bal ila daawada horta.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay geerida maqalka ah ee Pope Francis. Waxa uu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Waan u ducaynaynaa, waxaan uga tacsiyadaynaynaa kiniisadda iyo bulshada Masiixiga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoraalka waxaa qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ninka lagu magacaabo. Ictiraafkii ayaa halkaa la maraya. Dadkan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ku arkay ayay qabaan. Fariintan waxaa ku jirta in wasiirka uu ku dayanaya ninka Masiixiga ah ee geeriyooday ee baadariga kiniisadda ee Katoliga ee Roma ahaa, kana soo jeeda Latin America, ee maanta oo Isniin ah ku geeriyooday ee Roma. Inta fariinta ku jirta fiiri. Waan u ducaynaynaa, waxa uu ahaa nin ku dayasho mudan. Halkan waxaa kaaga cad Somaliland in ay ku dayanaysa Masiixiyiinta, haddiiba wasiirkeedii arrimaha dibadda uu fariintan qoraya. Ictiraafka iyo aqoonsiga inuu meel kasta kula gala maha. Haddii Muslim aad tahay, Allah ayaa ku aqoonsan. Aqoonsi bili-aadinimo waxaad uga baahan tahay male. Haddii aad amni haysato, cunno aad haysato, dowlad ay ku dhisan tahay, aad Muslim tahay, aqoonsi reer galbeed inay ku aqoonsan waxaa ugu baahan tahay ma faa'iido ayuu kuusoo kordhinayaa? Aqoonsiga Somaliland meel kasta ayuu la galay. Bulshadeedii taageersanayd iyo dadkeedana waxay u sheegayaan in ay ku daydaan Masiixiyiinta. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa dhowr mar ka hadlay dadka Masiixiyiinta ah in ay kusoo badanayaan magaalada Hargeysa. Hadda waxaan mar kale arkaynaa qayb ka mid ah hogaamiyaasha Somaliland in ay la dhacsan yihiin Masiixiyiinta aragtidooda iyo diintooda, ayna u tacsiyadeynayaan, geeridana ay ka xumaanayaan markii ay geeriyoodaan wadaadada faafiya diinta Masiixiga.
Ay Somalilanay, ictiraafka xagga ma idinka galay? Waa idiin ducaynaynaa iyo waan ka xunnahay. Ma baadariyaa u ducaynay? Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam adeerkiis oo Abu Daalib ahaayaan inuu u duceeyo loo diidaye. Bal idinka xaggee u wadiin? War niyow, dadkaa niyow diinta barta lagama karo. Mideeda kale, afarta qof ee diinta taqaanana waa ku dhegan yihiin, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dadkii hadda diinta ka dhex faafi lahaayna lid ayba ku yihiinba, waa xirayaan, waa dilayaan, waa dhibaataynayaan. Sidoo kale culummadii Somaliland ayaa iyadana ka hadashay in gaalada la taageero oo maaragta lagu daydo, diinta maxay ka qabtaa? Bal sheeqaan ila daawada asigana.
Gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday maanta, waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Gaaladu waaba gaalo. Waxaase ka murugo badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtida oo Ilaahay uu naaro, ahlu naar ah. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaa se cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Ilaahay waxa uu reebo oo inoo diiday meelo badan oo kitaabkiisa ka mida ahlu kitaabka in laysku shabaho waa laynoo diidaya gaalada kaleba, waayo muwaafaqada in muuqaalka guud iyo daahirka inoo muuqda laga waafaqo gaaladu waxay sabab u noqonaysaa baatinka iyo qalbigana in laga waafaqo, waayo kor iyo kal way wada socdaan oo ma kala socdaan. Wuxuu sheekhuu yidhi, haddii markaa muuqaalku muuqaalka uu shabaho, qalbiguna qalbiga ayuu shabihi. Qalfoofka sare iyo jidhkaaga iyo qalbiga hoose way wada socdaan. Haddaad gaalkii isku ekaysiiso, maalinba siduu u labisa aad u labisato, marka dambe wuxuu samaynaya adoo samaynaya ad arki, marka dambe wuxuu caqiidaysnaa adoo ictiqaadiya aad arki. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa ee ha fudaydsan. Walaalayaal, waajib waxay nagu ah markaas inaynu diinteenna ilaashanno, inaynu gaalada ku khilaafno kor iyo hoos labadaba, oo dhaqamadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo caqiidadooda iyo xusaskooda iyo ciidahooga iyo dabaaldegyadooda oo dhan inaynu ka beri noqonno, aynu bannaanka uga baxno oo aynaan u dhowaanaynu ka dheeraanno. Laakiin maanta muslimiinta waxaa halkaa dhigay markii laysku milmay gaal iyo muslim ee la kala sooci waayey, markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaa se cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Muslimiintuna maanta fadhigaa haddaanay fadhi kale uga noqon, oonay sharafta diintooda dib u eegin, oonay hoos ugu soo noqon, oonay gaalo iyo qudhunkeed ka beri noqon, oonay bannaanka uga bixin, dulliga maanta haysta ku ka daran baa u soo hoyanoo hanti u ah. Haddayse soo noqdaan oy diintooda u soo noqdaan, Ilaahay wuu cisaynayaa kuwii ka horreeyeyba siduu u ciseeyey.
Sax waaye, Somalilanay Ilaahay usoo laabta. Ictiraafka aad raadinaysaanna inaad Ilaahay diintiisa qabsataan wax idiin dhaama ma leh. Maxamed Siyaad Barre cidka madax adkeed ma leh. Jabuuti asaa xornimo siiyo, maaragtay, dowlad madax bannaan ka dhigay. Ma fahamteen? Barbal waa yahay, culimmadii ayaa iskhilaafeen. Maxaa la isku khilaafay? Ninkii Daaci Mukhtaar ahaa markuu Maxamed BK waaninayay, muuqaal oo BK usoo duubay ayuu wuxuu ku duray culummada qaar ee Soomaaliya ku dhaqan. Bal wuxuu leeyahay horta muuqaalkaas idinkaa arki doontiin, muuqaalka BK usoo duubay bal ila daawada hal mar.
Culimadiis ma arag miya?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay. Waryaa dhehe, horta Maxamed BK markii hore salaada meel xun buu ka xidhay. Anuu ruman idiin sheegaya. Waxaa la yidhi culummada darmaan gaaban ayaa maaga weligoode dadka inay u mudan yihiin. Allah ii markhaatiya ee mar haddayse manfaca raadis iyo malab sideyn weydo ama maankan laga qaado oy madaxda hoos yaacdo, musxafkay ku taallaa halkuu mawlahay dhigay. War marka ma fahamtiin? Wadaadada Cabdihani iyo Sheekh Xabiib, yani jamaaca tabliiq bay ku xidheen oo ilaa ikhlaaska iyo lilaahiyadaa la baray. Ninkana wuxuu ku xidhay qolyaha Sacuudiga. Aad intaa u dhaafi maayo. Markaa timirtii bay wax ka siin waayeen. Sawdaniba inaad howlahaagii ku laabata may ahayd, maadaama lilaahi daam waxa Ilahay dartii looga jeedo unbaa jiraya.
Hadalka hadda uu yidhaahday ninkii Daaci Mukhtaar ahaa aada soo maqasheen ayaa khilaafka dhaliyay, oo ah haddaad jameecatu tabliiq aad ku xirmi laheed, waxaa lagaa dhisi lahaa ikhlaaska iyo tawxiidka iyo waxyaabo badan baa lagaa dhisi lahaa. Balse maadaama aad ku xiratay culammadii wahaabiyada, way waxbay ku bari waayeen oo waddada bay kugu toosi waayeen, sidaa la adligeeda ayaad ugu soo laabata fanki, ayuu leeyahay, asigoo duraayo culammada Soomaaliyeed qaar ka mid a. Bal wadaadkan kale ayaa usoo jawaabay maadaama hadalkaa uu yidhaahday. Bal asigana muxuu leeyahay? Ila daawada.
Nabi Maxamed alayh salatu salaam baa waxau yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camalku qofku qabanaya waxay ku xidhan tahay waa niyadiisa. Markii rasuulka alayh salatu salam xadiiska lahaa: "Faman kaanat hijratuhu lillahi wa rasuulihi Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofka hijradiisu ay ahaato ila Allahi wa rasuulih, xagga Ilaahi subxaana wa tacaala, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Man kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Qofka niyadiisu ay ku jirto marka horeba ahayd adduunyo soo hel amase heblaayo gabadha halkaa joogto soo guurso, dadkan saa u raac, dee hijradiisu waa arrinkaasun bay noqonaysaa buu rasuulku alayhi salatu wasalam. Niyadiisu waa intaasun. Qofka marka horeba sheekadiisu ay ahayd aad meeshaa, maadaama ay culimadaas garab dhow yihiin qolooyinka lacagleyda, dee aad meeshaa lacag kasoo qabatid. Dee walaalow, haddii uu markuu lacagtii meesha ka waayo meeshiisi kusoo laabtay, cid loo eedeynaya ma jirto, waayo marka horeba isaga niyadiisa ahayd dee inuu qofkani meesha lacag kasoo helo. Laakiinse qofka ay ka go'nayd marka horeba inuu Ilaahay subxaana watacaala dartii waxaan uga tago, dee Ilahay maba dayacaba. Waa ka rasuulka alayhi salatu wasalam inoo tilmaamay, yidhi qofka Ilaahay subxaana watacaala dartii shay uga taga, Ilahay bedel khayr qab u siiyaa. Waanay jirtaayo, qofku markuu Ilahay dartii wax uga tago, dee Ilahay subxana wataala bedel khayr qab u siiyaa. Laakiinse qofku marka horeba niyadiisa hadday ku jirtay, war waxaan balaha qoladana lacagta ka garab dhawe, lacagta soo qabanayow, uu lacagtiina meesha soo waayo, dee waxay noqonaysaa marka meesha hidaayo muu soo doona, lacag buu soo doontay, uu kasoo noqonaya. Muuqaalada qofka aad soo qaadatayna way ku jirtaa haddaad dhiga leedahay ood maskax leedahay ood wax fahmaysid weeyaan. Inaad culimada usoo tuubaraacdo halkaasoo tiraahdo maadaama uu raacay qolooyinkaas Sacuudiga ka garab dhow, marka horeba salaadiisu meel xun bay ka bilaabantay ama meel qaldan bay ka bilaabantay, adiga laftirkaaga qaldan, taa laftirkayga ku qaldan tahay ee tuubaraac culimada tuubaraacsa jooji.
Hadalku hadda waa isla fahna, soo maaha? Balaayada ninkii Daaci Mukhtaar ahaa ayaa kiciya, asigoo culummada u tixraacaya. Sacuudiga ayay ka qaataan dhaqaalo qolada Wahaabida, cid cid dhaqaalo siisana kolleyba ma jirto. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay ninkii Maxamed BK ahaa, adigoo u tubaraacaya culummada ha durin. Bal ninkii Daaci Mukhtaar ahaa intaa kuma ekaanina, markii uu arkay in wadaadka uu la soo hadlay, bal asigana waa usoo jawaabay. Muxuu leeyahay? Bal ila daawada.
Nin baa laga hayaa hebel baa yacay oo ama hebel baa ku caynayay, markaasuu yidhi ninkaa awalba col baanu ahay. Bal dad colaadii ay ka dhaxayso oo raba inay is ammaanaan oo waan la yaabanahay. Waxay ku leeyihin maxaa si yaroo fiican oo cilmiyeysan oo degan ugu jawaabi weyday? Likulli shayin lahu maqaam, boos wax kastaa boos bay leeyihiin. Anzilu nnaasa manaasilahum. Marka dadkan ma culuma, shuyuukh maaha, wadaad maaha, yani caalim maaha, waa ina yaroo sidan khayrka loo sheego u sheega. Ummadoo dhan baana khayrka inay sheegto amran. Qofkii Ilaahay ka cabso ku dhahana wadaad maaha. Khadarow, horta ka raali noqo, dad dee col ah oo haddana inay saamaanaan dooneen, zamankii baa isyar bedelee, ma moodeynin. Aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkiina private baan kaa gelinaya haddaad adigu viewska wax ku qabto, inaan kuu jawaabaana way khaldanin. Masalada labaad, waxay dhaheen dadka Carab, Carab, Carab. Hadda commentiyadan aan idiin soo sawirayo, Carab nebigaa ka dhashay, maadaama aad Carab nacday, nebigiina waad nacday. Maandhow, horta Carab igadaa, igadaa, Carabi waa naaga buu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anigu horta walaalow, ma Maxamed binu Salmaan inaan naco mise Imaaraadkan odayaasha hayaa inaan naco ayaa nebigaygii udgoonaa alayh salatu salaam ku nacaya? Waa tusaale baadila wey. Adeer, annagaa neceb madaxda Carabta, nebigaygina annagaa jecel calayhi salaatu wasalaam. Hagardaamada igu hayso iyo Islaamka nacaybkay u haysa Carabi haddaad ogaan lahaydeenna, in yar baad qosi lahayd, in badanna waad oyi lahayd. Annagaa neceb, annagayna burburiyeen, annagayna say noo necebyiin si ka badan baan u nacaybna. Dubkaa lama jeclaadee, diintaa la jeclaada. Adeer, dubkan Ilaahay ma amrina jeclaada. Waan ku salaamayaa. Masalada saddexaad aan kusoo gabagabeynayo, dadka waxay leeyihiin meel walba ka muuqa waa lagu muunad beela. Adeer, dadku dabciga inay ogaadaan baa wanaagsan. Dadka waayo dadku maxay dadku qabtaan? Dadku ma dadkay ciseeyaan? Dadku ma dadkay sharfaan? Dadku ma dad bay kor qaadaan? No, abad alaabidiin. Tan iyo berigaan TikTok ku jiray weli dad ma qiimaynin anigu, iyo sidiga ma aha. Waxaan ogahay axadka wax qiimeeya inuu Allah yahay. Ammaantooda iyo caydooda waa isugu ka yimid. Marka adeerow, mid baa ku dhahay waan ku daawan jiray, mar haddaad ba jadiidiyada caayayso waan kaala laabanaya. La laabo adeer, maxaa kugu dhacay? 1,100,000 baan haystaa, imana dareemin, ma dareemin baan ku yidhi. Xataa dabaaldeg iska daaya, xataa ma dareemin inaan gaadhay. Dadku agtayda, walaal qaaliyo, waxay ka yihiin makhluuq. Makhluuqna waxba ma taro, ma ciseeyo, ma sharfo. Aad baan idiin salaamayaa sayidii. Muuqaalkiina waan kaa saarayaa xoogaa yar isdeji, insha Allah. Ku salaamaya.
War bal waaya saaxib yaal, idinkana fikirkiina kumadiga noogu reeba. Muuqaaladeena intaasi ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.